Wasiirka Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta 40 qof ugu deeqay mootooyin iyo matooro si ay ugu bilaabaan hal abuurka ganacsiga. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo degada Muqdisho kusoo dhaweeyey safiirka UK ee Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo dil toogasho ah ku fulisay dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaarijta. Wararka dibaddana daawadeel waxaa ka mid ah Jabaan oo markii ugu horeysay isticmaaleysa diyaaradaha dagaalka ee F-35. Wasiirka Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qeybiyey mootooyin iyo matooro loogu talagalay horumarinta wax soo saarka dalagga beeraha dalka. Cabdirasaaq Saleebaan ayaa warbixintaasi noo haya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda Qatar Charities ayaa 40 qof oo beeraleeya u qaybisay mootooyinka iyo mishiinada si loogu dhiirigeliyo ganacsigooda yaryar, ayna ugu noqoto dhiirigelin sare loogu qaadayo tabcashada beeraha. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadda ka hadlay Injineer Diiriye Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda mishiinada iyo tiknolojiyadda beeraha, isagoo agabkani ku tilmaamay mid wax weyn u tari doona beeralayda yaryar.
Maanta brograamkan wuxuu ku saabsan yahay in beeraleyda Soomaaliyeed oo isugu jiro dhalinyaro magaalada Muqdisho beeraha greenhouse-yada kule iyo beeraley guud ahaan wadanka qaybo kala duwan jooga in lagu guddoonsiiyo ama xafladii guddoonsiinta qalab beero oo wasaaraddu ay ku taageertay hay-adda Qatar Charity. Qalabkaas oo isugu jiro 40 makiinadood oo ah makiinadaha milling mashiinka loo yaqaano oo galleyda shiida soorta ka dhiga iyo 40 mootooyin mooto xamuulka ah.
Madaxa hay-adda Qatar Charities, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa isaguna geestiisa xusay in deeqdan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeralayda dalka si ay ugu noqoto hal abuur ganacsi.
Runtii hay-ad ahaan farxad gaar ay noo tahay inaan runtii wasaaradda kala shaqeyno dadaalada xooga badan leh ay ugu jirto in lagu horumariyo isku filnaanshaha wax soo saarka beeraha ee dalka. Runtii wasiirku dhowr jeer aan wada hadalnay, waxaa muuqataa in xog badanna uu ka hayo waaqica beeraha Soomaaliya, tabab badan oo lagu horumarin karana ay maskaxdiisa ka guuxayaan. Marka wasiir, horta waan kaaga mahadcelinaynaa, annagana sharaf gaar ay noo tahay runtii inaan qayb ka noqono. Dabcan Soomaaliya waa dal runtii qani ku ah beeraha, yani masaaxada ama badka dhulka Soomaaliya markii la fiiriyo inta diyaar waa in la beerto aad bay u weyn tahay, inta ficliyan hadda la beerana aad bay u yar tahay. Culeysyaa jira, laakiin haddana macquul ma aha dad 20 milyan oo qofood ku dhow oo dalka Soomaaliya gudihiisa ku nool in waxa ay cunaan oo dhan aan adduunka kale ugu tiirsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa carabka ku adkeeyey in mar kasta dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay taageerto beeralayda dalka si sare loogu qaado wax soo saarka dalka.
Waxaasaan qaybinaynaa 40 bajaaj oo xamuula oo iska rogi karta, xataa ciid haddaad ku shubta waa rogi kartaa, iska roga waa uma barbatan loo taabane waa qubaysaa khalaas. Iyo 40 matoor oo kuwa galeyda iyo haruurka iyo waxaasoo dhan way kuu shiidaysaa insha Allahu tacaala. Marka intaasaanu maanta halkan u qabanay inaanu idinla dardaaranno, idiin sheegno in dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan oo runtii dhibaato u qaba intiinaan laydinka soo xulay, intiinaana laydinka rabo inaad micno ku samaysaan nolosha bulshada, wax kaga qabataan noloshiina, wax kaga qabataan, shaqo ku abuurtaan, shaqo ku abuurtaan. Qofka ugu fiican Soomaalida qofka qof kale shaqo siiya waayo, qof kale shaqo siiya oo intuu shaqo abuuro wax sameeyo, company sameeyo, qof siiya, laba siiya, qof dalka tiir u ah waayo, meeluu kaga jiraa nolosha dadka tiir weyn waayo. Dowladda iyo Ilaahay labaduba raalli bay ka yihiin ninkaas.
Ama gabadhaas oo qof intuu caqligiisi ka shaqaysiiyo qof shaqo siiyey.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa degada Muqdisho kusoo dhaweeyey safiirka dowladda UK ee Soomaaliya. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ay wehelinayaan agaasimayaasha iyo howlwadeenada dakhliga iyo canshuuraha, ayaa maanta xarunta dekadda ee magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhaweeyey safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, Mr Charles King, iyo koox kale oo ka socotay xafiiska horumarinta dowladda UK. Kormeerka safiirka UK ee Soomaaliya ayaa salka ku haya u kuurgelidda hanaanka casriyeynta dakhliga gudaha ee dowladda UK ay gacanta ka geysatay dhisidda habka wada shaqeynta dowladda iyo canshuur bixiyaasha ee loo yaqaano sistamka casriga ah ee furdooyinka SOMCAS, oo ah hanaan online ah oo ay ku wada shaqeynayaan maamulka qeybaha maaliyadda ee dekadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa uga mahad celiyey dowladda UK taageeradeeda joogtada ah ee ay siiso dowladda Soomaaliya, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerka ay maanta ku tageen dekadda Muqdisho.
Runtii waxaa maanta dekedda Muqdisho noogu yimi kulan indha-indhayna safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo kooxdiisa la shaqaysa ee ka socota hay-adda loo yaqaano FCDO madaxdeeda, oo runtii nagala shaqeeya casriyeynta iyo horumarinta hannaanka maaliyadda guud ee dalka, kobcinta dakhliga. Gaar ahaan maanta waxay u yimaadeen inay runtii arkaan sistamka casriyeynta dekedda ama kastamka ee loo yaqaano SOMCAS, sistamkaas oo loogu talagalay inuu danabeeyo ama digitalize gareeyo sida loo maamulo ama loo maareeyo furdooyinka iyo ganacsatadu ay runtii alaabtooda u soo declare gareeyaan, ay ugala baxaan, lacagta loo bixiyo. Processkaasoo dhan, hannaankaasoo ah hannaan dhammaystiran oo markii hore si runtii gacanta ah laga qaban jiray shaqadaasoo waqti dheer qaadan jirtay, hadda 100% laga dhigay mid casri ah oo danabaysan, ayay hay-adda FCDO loo yaqaanay horumarinta u qaabilsan dalka Ingiriisku naga caawisay in sistamkaa la dhiso oo 100% dhaqangalka ah hadda dekedda. Kaasay u yimaadeen inay arkaan. Runtiina aad iyo aad bay uga farxeen shaqada meesha ka socota iyo dadaallada lagu jiro iyo sidaa dadaalladaasi dakhliga kor ugu qaadeen, daahfurnaanta kor ugu qaadeen, runtii ay u fududeeyeen ganacsatada shaqadooda inay qabsadaan, alaabtoodana si fudud uga cashuuran karaan, ugalabna bixi karaan dekedda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan sidoo kale jecelahay fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dowladda Ingiriiska iyo gaar ahaan safiirka iyo tiimka FCDO oo si dhow noola shaqeeya, runtiina wada shaqayn aad iyo aad u dhow aanu leenahay, gacan weynna naga siiya arrimahaas horumarinta hannaanka maaliyadda in kor loo.
Safiirka Soomaaliya ee dowladda UK, Mrs Charles King, oo kormeerka kadib hadal kooban jeediyey, ayaa tilmaamay in dowladda UK ay sii wadi doonto wada shaqaynta ay la leedahay dowladda Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada qorshayaasha horumarineed, gaar ahaan hanaanka sare u qaadidda dakhliga gudaha. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlaneed casriyeynta ilaha laga soo xareeyo dakhliga, kuwaasi oo sababay sare u kaca dhaqaalaha dalka. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo togasho ku fulisay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta. Cabdifataax Akhyaar ayaa warkaasi inoo haya.
Kow, labo iyo saddexba maanta ayay tahay in lasoo laabo xisaabtoodii dunida, lagana oofiyo xadka qisaasta ay lahaayeen, bacdama ay si gardaraha nafta u dhaafiyeen muwaadiniin aan waxba galabsan. Lambarka koowaad, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo afgarashadiisu tahay Yaxye, ayaa ahaa dhagarqabihii shacabka degmada Kaaraan gacanta ay ku dhigeen isagoo gacmaha dhiig ku leh, soona dilay Allah u naxariistay ex marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ka mid ahaa shacabka degmada Kaaraan, taariikhdu markay ay 19-kii bishii tobnaad 2022. Waxaana dilkan ku weelinayay Axmed Cali Sahal Maxamuud oo ka mid ahaa khawaariijtii baxsadka ay ku geeriyootay xabsiga dhexe 13-kii bishii toddobaad 2024. Qudaama oo haddaynala jooga ayaa sidoo kale dilay Allah u naxariistay Cismaan Cabdi Macalin Yuusuf xilli uu ka soo baxay masjid uu ku gudanayay waajibka Alleh, waxaana marxuumka dhintay uu ahaa dhakhtar bartay cilmiga caafimaadka, Dilkan ayaana ka dhacay degmada Yaaqshiid taariikhdu markii ahayd 17-kii bishii saddexaad 2022. Dhagarihiisa kuma koobna intaas, 8-dii bishii 12aad 2021 ayuu ku dilay xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Yaaqshiid marxuum Cabaas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 17-kii bishii koowaad 2023 ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah Qudaama Xamse Yuusuf. Lambarka labaad, Cabdi Xasan Rooble Afey, waxa uu khawaariijta uga qayb galay dhowr weerar oo maleeshiyada ay ku qaaday fariisamo ciidamada ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Gado iyo Shabeellaha Hoose. Mar dambe oo caasimadda loo soo bedelay ayuu ka mid noqday khawaariijta dilalka qorshaysan iyo qaraxyada fuliya, waana gacantii dishay Allah u naxariistay marxuum Cali Maxamed Xasan Cali Gaab oo ka tirsanaa howlwadeennada wasaaradda gaadiidka, laba xabadoodna uu madaxa uga dhuftay. Falkan waxa uu ka dhacay waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir 20-kii bishii labaad 2022. Cabdi Xasan Rooble Afey dhegeysiga galkiisa ayaa ku taariikhaysnaa 24-kii bishii shanaad 2025, iyadoo ay u dhammaayeen dhinacyada dacwadda iyo maragyadooda. Xukun diil toogasho ah ayayna maxkamadda darajada kuwaad ku xukuntay 22-kii bishii lixaad 2022. Lambarka saddexaadna waa Ibraahim Cumar Shamcuun Hubka. 24-kii bishii afraad 2022, maalin Ramadaan ah ayuusna nafta dhaafiyey marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar oo labadaba ka mid ahaa ganacsatada degmada Afgooye. Isla isaga ayaana soo saamiyey falkan dilka ah ee dhabarka looga toogtay labada marxuum. Garmaqalka falkan lagu soo eedeeyey kadib, Hubka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah 7-da bisha sideedaad 2025 oo maanta ah ayaana dhammaantood saddexdan laga oofiyey xadkii qisaastahaa, siduu warbaahinta u sheegay xeer raaliye Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunnadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fagaraha fulinta toogashada xaadir ahaa, waxaana waajibka fulinta qisaasta qaatay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, fagaraha cadaaladda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay olole nadaafadeed oo ballaaran oo lagu sameynayo caasimadda Muqdisho. Ololahani oo ahaa mid aada u weyn ayaa gudoomiye Mugaab waxaa ku weheliyey wasiiro, xildhibaano. Waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay bilicda caasimadda.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ugu dhawaaqo amba ka bilownana mashruuc olole nadaafad oo ballaaran oo aan doonayna inaan magaaladan ku soo celinno nadaafadeedii iyo bilicdeedii ay weligeed iyo adduunkeedba ee magac iyo taariikh ay ku lahayd. Mashruuca markaan waa ololaha nadaafadda, waa sidoo u bilowday. Waxaan u mahad celinayaa wasiirrada sharafta leh ee ka soo qayb galay, si gaara wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka oo runtii kaalin weyn birig mataqaanaa mashruucan ka qaatay bilowgiisa, inay nala sii wadi doonaan aan rajaynayno haddii ilaa yidhaahdo. Dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir, waxay u tahay awlawiyaadka koowaad ama howlaha hortabinta koowaad u leh arrimaha la xiriira nadaafadda magaalada iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaalada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, iyo inaan meel marino hadda meel wanaagsan noo marayo mashruuca yani biyo mareenka iyo bulaacadaha. Arrimahaasoo dhan waa arrimo isku xidhan, waana arrimo dowladda hoose Xamar yacni hortebinta koowaad u leh. Halkan waxaan maaragtay ka bilownay mashruucan ololaha nadaafadda maalmo dhoweed. Markii aan xilka la wareegnay bil kadib, waxaan waaxda nadaafadda ku biirinay shaqaale gaarayo ilaa iyo 300 oo shaqaale ah oo rasmiya oo mushaari ah.
Nadaafaddu ma ahan ceeb inaad hoosta gurigaaga nadiifsato, ee dukaankaaga hortiisa nadiifsato, ee baqaarkaaga hortiisa nadiifsato, ee waddada hortaada maraysa nadiifiso. Waa wadaninimo, waa maxay mas'uuliyad saaran qof kasta ee muwaadin ee Soomaaliyeed.
Ee ku nool gaar ahaan magaaladan Muqdisho waa inay nadaafadda ka qayb qaadato. Nadaafaddu magaaladan waxay ku hagaagi kartaa keliya in qof walba meesha ku aadan subaxay markay hurdada ka kacdo waxa yaalla ay ka qaaddo, wasaqda lagu soo daaray ay ka ilaaliso. Wadaninimada dhammoo la sheegaya iyo magaalada nadaafadeeda in maxay ahayd laga gubto amba laga shaqeeyo waa intaas. Dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa: nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Nadaafadda ka qayb qaada, maxay ahayd, qayb ka naqda nadaafadda, amniga qayb ka naqda, nabadgelyada qayb ka naqda. Waddankan waxaa loo baahan yahay cid idii hagaajihayso ma jirto.
Gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka iyo waaxda nadaafadda iyo bilicda gobolka aan kala qayb qaadanaynaa nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada ayaan kala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan tusaalo ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Nadaafaddu waa asaaska nolosha, waa halbeegga lagu cabiro ilbaxnimada ummadda, waxay lafdhabar u tahay caafimaadka. Waxaa lagu mamahaa intuu qashin kuu jira ayuu cudur kuu jiraa. Sidaa darteed haddii aan rabno caafimaadka dadweynaha in uu hagaagsanaado, waa inay hagaagsanaataa nadaafadeedna. Haddii aan nahay dad muslim ahna, nadaafadda meesha islaamka ay ka joogto waa ognahay.
Inaan shaqo muwaadin iyo mas'uuliyad muwaadin inaan ka qabanno waddooyinka magaalada Muqdisho ka mid ah, shaqadaasoo ah waddooyinka in la hagaajiyo oo la nadiifiyo, muwaadiniintoo dhanna inay ka dhexayso, hadday yihiin mas'uuliyiin, hadday yihiin muwaadin caadi ah, in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan maanta bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaaladooda. Wixii maslaxad guud ah oo dadka ka dhexeeya sida waddooyinkan oo kaleeto waxay u baahan yihiin laysugu yimaado, dadaal lagu wada sameeyo. Marka maanta tusaale waxay u tahay hawshaas la wada qabanaayo, haddii la yahay xukuumaddii federaalka ahayd ay ka socdaan xubno baarlamaanka ah, ka mid tahay golihii wasiirrada, oo ay ka mid yihiin gobolkii Banaadir iyo mas'uuliyiinteedii.
Taliska booliiska qaybta gobolka Gedo ayaa kormeer ku sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Beled Xaawo. Maxamed Kaafi Aadan Bashiir ayaa warkaasi noo soo diray.
Taliska qaybta booliska gobolka Gedo oo ka duulaya adkeynta amniga guud ee gobolka ayaa maanta kormeeray goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad, oo ay ka go-an tahay sidii loo adkeyn lahaa amniga iyo ka shaqeynta badqabka shacabka degmada Beled Xaawo, ayaa sidoo kale booqday garoonka diyaaradaha degmada oo shaqadiisa ay meel wanaagsan marayso. Qaar ka mid ah howlwadeenada garoonka ayaana uga warbixiyey taliyaha marxaladihii uu soo maray garoonka, isagoona ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha xukuumadda inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkan oo ay baahi weyn u qabaan shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Garoonkan waa garoon ay bulshada Beled Xaawo leedahay. Waa garoon loogu talagalay inuu shacabka degmada Beled Xaawo ku baahi beelo. Waa garoon ay dhisayso shacabka degmada Beled Xaawo ay dhisanayaan. Maantana waxaa nagu soo booqday maamulka saraakiisha ciidanka dowladda ee federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dowladda weli gacanteedii way naga bannaan tahay, maana arag wax gacan ah iyo wax taakulayn ah weli kamaana helin. Weli shacabkii baa la kaca ku fahaya degmada lahaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay kaalinteeda buuxiso, ee garoonkan wax ku darsato. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la midka ahoo oo dowladda ka midka ah, xildhibaanada qaranka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u dhashay gobolka Gedo, waxaan ka codsanaynaa inay garoonkan gacan ka geystaan. Waa aragtaan, garoonkan waa garoonka ugu weyn degmada gobolka Gedo. Ballac ahaan wuxuu jiraa oo hadda uu u diyaarsan yahay 40 mitir, dheerarna waa 1500. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku darsan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Garoonkan israacin yar buu dhiman yahay, intaasna waxaan rajaynayaa dowladda inay israacin doonto.
Dhinaca kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad, ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada booliska ay diyaar u yihiin xaqiijinta amniga, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dhammaystirka garoonka.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii reer Beled Xaawo ama reer Gadoodka ahaa ama Soomaaliyeed ee garoonkan hawshiisa ka qayb qaatay, maalkooda iyo maskaxdoodana geliyey baan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, guddoomiyihii degmada ee bilaabay shaqadan, Master Shire, Waan u mahad celinayaa, waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada, ka sii badiya ilaa aad dhammaystirtaan madaalayaal u ahaada bulshadiina. Garoonkan waxaan caddaynaynaa inuu ka madax bannaan yahay siyaasadaha isa haysto. Waxaan caddaynaynaa inuu ka madax bannaan yahay cid kaste oo wax tari karta inay soo tarto qofka ama dhaawaca ama isbitaalka u maahan ama cunugu dhali waayey oo loola ordahayo Doolow 40 kilomitr jirto ama Garbaharey oo 80 jirto in looga kaaftoomo ama dalalka dariska loo qaadayo. Kasii badi shaqadan, waxaan rabaa inaad sii laba jibaarto. Dowladdiina annagaa ku matalayno, insha Allahu wax kasta oo naf iyo maal ahaba waa gelinaynaa oo aan la garab geli karna haddii Alla idmo.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.
Waagaag daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo culumoodiin ayaa ka qayb galay siyaarada uga qayb galay magaalada Guraceel siyaarada Macalin Ibraahim Ownuur. Waryaheena Cabdinuur Ciise ayaa warkaasi noo soo diray.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo gabagabeeyey siyaarada Macalin Ibraahim Ownuur oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka ah si weyna looga garanayay deegaanada Galmudug. Siyaarada macalinka oo socotay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana la xuso sanad weliba bishan oo kale, waxaa ka qayb galay ardadii uu waxbaray macalinka iyo kuwii ka farcamay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Guriceel.
Ziyaaradaasi muddadaas 13-ka sano ah ayay soo soconaysay, waa tii 13aad. Waadna arkaysaan sida maaragtay ay axbaabta ay uga qayb qaadanayaan iyo sida ay u shamiran tahay. Macallinkeenna jaliilka, Macallin Ibraahim Ownuur, waxau ahaa nin da'bigiisu ou yahay Qur'aanka, khuluqiisu ou yahay Qur'aanka, faafintiisu ay tahay Qur'aanka. Aniga halkan taagan waxaan ka mid ahay raggii ugu horreeyey oo macallinku Qur'aanka baro. Xilligii macallinku ragga aniga aan ku jiro hadda cirrada leh ood arkaysaan aan macallinku dugsiga nagu soo bilaabay waxay ahayd 1977-dii. Haddeerna waxaan joognaa 2025, 48 sano oo 13 sano ka mida ou mowtan yahay. Habeen iyo maalimo soome aysan marin ilaa wuxuu faafinayey Ilaahay Qur'aankiisa, wuxuu xifdisiinayey dullaabta yaryarka oo Islaamka. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad xilmi iyo dulqaad badan u leh.
Waxaa aabba ii sheegay 12 jirkaas inuu Qur'aanka ku dhigi jiro, aniga ii sheegay, saasou aabba noogu sheekay jiray. Sanadka Sheekh Xasan sheegay oo 1970-kii ah ayaa aabba dugsigii koobaad bilaabay. Wixii ka horreeyana wuxuu ahay nin cilmiga iyo calmiga intaba haya oo ummadda islaamka oo ay jeceshahay, dadka la deriska iyo dadku ka dhashay iyo qofka islaamka oo arkaan ay jecel yihiin, kulana macaamila sida islaamku ugu wanaagsan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisa faray kula macaamilo ahay aabbahay, naxariista Allah siiyo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in siyaaradu si nabadgelya nagu soo dhammaatay, laga soo bilaabo maalinkii Talaadada ahayd, Arbacadii, Khamiistii iyo Jimco, maxaa tidhahdaa, gebagebo noqon doonto. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in siyaaradii si khayr leh nagu soo gebagabow rabto bara.
Macallimku waa ii imaa jiri, raggan Qur-aanka u dhigayaa ka markhaatiya oo jooga, anoo looxa dhexda marsiyaha. Mucallim Ibraahim hadduu ii yimaad, weligay ma aanan dhammaystirin, halkaasaan ku jooji jiray, aasaan fariisin jiray meesha anugu aan fadhiyo, aasuu dhigi jiray, asagaa dhigi jiray casharkaas. Inta ii yimid anugu ilma cashar ma aana siin, loox aan dhigaana ma aana dhammaystirin. Saasuu mucallimkaygiiba ku ahay, wuxuu ahay weli Ilaahay.
Wadac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, nabigeena alayh isalaatu wasalaam waxaa afareeya inama alacmaalu binniyaat. Nabigeena alayh isalaatu wasalaam kaasu cumdatu diini cindana kalimaatun arbacun qaalahuna khayru lbariya: ittaqi llaha watrug wadac wacmalan biniya niyo ku.
Macalin Ibraahim Ownuur waxa uu dhintay isaga oo 82 sano jira, waxa uuna barista Qur-aan Kariimka ee qoolka Eebe bilaabay inuu dadka baro.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku qabatay shir looga hadlayay fayadhowrka biyaha iyo nadaafadda. Waryaheena Saraaji Saxaaq ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay'adda Ardo ayaa soo qabanqaabisay kulankan looga hadlayey arrimaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda deegaanka. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha arrimahaasi ayaa waxaa si aada looga hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta adeegyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Liibaan Aw Khaliif.
Magaalada Baydhabo, sidaad ujeedeen, waxaa noo furmay shir aanu kaga hadlaynay baahiyaha dhinacyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Baydhabo. Shirkan waxaanu ku casuumnay oo isugu yimid wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada Baydhabo, tiimka socda, sidoo kale qeybo ka mid ah hay'adaha nagala shaqeeya dhinacyada nadaafadda iyo fayadhowrka iyo biyahaba ka howlgalaya guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan ahmiyadda aanu ku saaraynay ama waxyaabaha aanu diiradda ku saaraynay in looga hadlo oo lagu falanqeeyo waxay ahayd oo aanu dabcan usoo qaban qaadanay maanta inuu kulankani ama isu imaantinkani u dhaco baahiyaha ka jira degmada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee la xiriira dhinacyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka, inaanu wixii caqabada ama baahiyaha ay markaas taagan aynu kusoo bandhigno. Sidoo kalena waxyaaba ahmiyadda noo leh ee aanu rabno in maaragtay si degdega looga jawaabo laftigoodana aan halkaas ku muujino. Cid walba halkaan timid oo ka mid ah partners ilaa 9 hay'adood gaaraya oo nagala shaqeeya dhinacyada biyaha iyo nadaafadda iyo fayadhowrka iyo wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, maamulka degmada iyo wasaaradda biyuhu waxay kusoo bandhigi doonaan baahiyaha ka jira. Halkaasna waxaan jeclaan doonaa inuu kasoo baxo haddii la yidhaahdo ama jecelnahay xog iyo war dhammaystiran oo ah baahiyaha taagan ee halkaa lagu soo bandhigo, see wax uga qaban karnaa si degdega annagoo wada jirna. Sidoo kale ahmiyadda shirku waxay tahay inaan xoojino wada shaqeynta ka dhaxaysa dhinacyada ka wada shaqeynaya arrimaha washka la xiriira, oo dhammaan inta halkaan iskugu timid waxay qeyb ka yihiin hay'adihii nagala shaqeynayay iyo wasaaradihii dabcan iyo maamulkii degmada oo dhammaantood qeyb ka ah. Markaynu ka hadalno wash in schools ama health facilitieska, siday yihiin xaaladahooda ama biyaha, baahiyaha dhinaca biyaha ka haysta laftigooda si looga dabooli lahaa, wax looga qaban lahaa.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ka wada wacyigelino ku aadan sidii loo horumarin lahaa adeegyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobada warkana halka aynu kaga gudubno ee gudaha, haatana dibadda. Dowladda Jabaan ayaa markii ugu horeysay waxa ay isticmaaleysaa diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35. Saddexda diyaaradood waa saddexdii diyaaradood ee ugu horeeyay ee Jabaan ee nooca F-35 oo ah diyaarado qarsoon oo dagaal ayaa gaaray saldhigga cirka ee ku yaala koonfurta dalkaasi Khamiista maanta ahayd. Tani waa tallaabadii ugu horeysay ee Jabaan ay ku xoojineyso difaaceeda iyadoo xiisada gobolka ay sii kordheyso. Diyaaradaha cusub ee saddexda ah ee F-35 ee la qorsheeyay ayaa la qorsheeyay in la dhigo saldhigga cirka Nayatobaru ee gobolka Miyazaki. Diyaaradda afraad ayaa la filayaa in ay timaado maalmo kadib, sida uu sheegay saldhigga ciidanka difaaca ee cirka. Diyaaradahani waxa ay leeyihiin awoodo ay si degdeg ah ugu kici karaan uguna degi karaan si toos ah, waxaana la qorsheeyay in ay ka howlgalaan labo markab oo kuwa oo xambaara diyaaradaha helicopter-ka ee dagaalka ee Jabaan ay leedahay, si gaar ahna loogu beegay in ay qaadaan diyaaradaha noocooda loo yaqaano F-35. Wasaaradda gaashaandhigga Jabaan ayaa sheegtay in afarta diyaaradood oo kale ay oo nooca F-35 la keeni doono Nayatabaru ka hor dhamaadka bisha Maarso ee sanada 2026-da. Jabaan waxay u aragtaa Shiinaha inuu khatar ku yahay gobolka, waxayna dejisay dhismaheeda ciidanka jasiiradda fog ee koonfur galbeed ee dalkaasi. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina waa naga intaa caawa.